Idhig waa ku sujuuda, idhig. Idhig waa ku sujuuda, idhig.
Aru dhiiba. Arodayga waa aabba Soomaaliyeed ee u dhiiba.
Waa kana.
Ha ku sujuuday, u dhiiba. Waxaa doonaya bartan dugla wadaaga hay'adda WFP, hay'adda cuntada adduunka, ayaa waxa ay joojisay wax deeq ah in ay siiso dowladda Soomaaliya. Hay'adda WFP waxaa maalgelisa dowladda Maraykanka. Gaal aan diin haysan oon dhaqan haysan baa wuxuu naftiisa ka soo gooyey oo uu ummadaadi iyo dadkaagii danyartahaa u deeqay, yidhi waar bal si dadkaa masaakiinta ah baa niman ciidan oo saraakiil ahi inta ay jabsadeen bakhaaradii ayay gurteen.
Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo.
Waryaare, mabeen baa layskugu sheekeynaya. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo daawanaya lay tusay oo loola cararay ambalaaska ugu dhow, dhakhtarka ugu dhow loola cararay. Xasan Sheekh Maxamuud baa kursi ka kacaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay baa markuu masaajidada nagaga soo lahaa, Etoobiya waa cadowgeena, Somaliland cadowgeennii bay ku biirtay, Waqooyi Bari cadow weeye, Etoobiya inoo soo dhaweystay. Waa kii Abiy Axmed markuu Muqdisho yimi yidhi waa nin Hawiyaa. Iminkana Netanyahu buu doonayaa inuu ka dhiga nin Hawiya. Waar muuqaalada la gareeya, waar share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Saalka ka arkaysaa muuqaalka 1000 ii gaadhsiiyan idigu yidhi like-ta waad dhaafiseen. Haddaan ka badan idiga codsan lahaana waad dhaafin lahaydeen. Mar dambe yanaynu ku wada hadlin. 3000 oo like-ga gaadhsiiya. 3000 ee qof ee ugu horeeya waa inay muuqaalkan like gareeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan.
Idhig waa ku sujuuda, idhig. Idhig waa ku sujuuda, idhig.
Aru dhiiba. Arodayga waa aabba Soomaaliyeed ee u dhiiba.
Waa kana.
Ha ku sujuuday, u dhiiba. Takbiir, Allahu akbar, Allah waa hagaag. Nimay horta soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Aniga xumaan iyo cuqdad gaari iguma jirto. Marka aan qoladayda jafayo ee aan tiimka iyo dadka aan la fikirkahay aan jafayo qaldan yihiin, ay ila qaldan yihiin, waad ii sacabtumisaan. Markay dadkaygu ila saxan yihiin aan horboodayana, aan calanka u sitaan horkacayana, ilma yara ha igu nicina dee. Haddaad igu nacdaan nakiinaan igu nacaya. Waa la kala fikir duwanaan karaa. Labada hooye wada dhashay uur wada galay baa kala fikir duwanaan karaa. Marka fikirka iyo aragtida ha la isku qadariyo. Inaan idi caburiyo ma jecli, anigana ha caburina, billah caleyk. Eeg sida caadiga ah waa hagaag. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaaga hay'adda WFP, hay'adda cuntada adduunka, ayaa waxa ay joojisay wax deeq ah in ay siiso dowladda Soomaaliya. Hay'adda WFP waxaa maalgelisa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyo hay'addii WFP ba waxay isla qaateen inaan wax deeq ah iyo wax caawimo ah dowladda Soomaaliya aan la siin. Haddaba ujeeddadaasi maxay tahay? Maxaa loo joojiyey? Maxaa sababay? Waxaad isweydiin mudan weeye. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay hakisa dhammaan barnaamijyada kaalmada Maraykanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya burburiyeen baqaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka WFP oo uu Maraykanku maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah.
Ilmaadreelaha baan idigu dhaarsheeyey. Cid baanu ka naxaynaa, diin baanu ka naxaynaa, ummad walaaladaydaan ka naxaynaa, dadka Soomaaliyeed baanu isku duubniyo wax iyo wadajir la doonaynaa. Inaan Ilaah baan idigu dhaarsheey, miyaanay beenahay? Gaal aan diin haysan oon dhaqan haysan baa wuxuu naftiisa ka soo gooyey oo uu ummadaadi iyo dadkaagii danyartahaa u deeqay, yidhi waar bal si dadkaa masaakiinta ah baa niman ciidan oo saraakiil ahi inta ay jabsadeen bakhaaradii ayay gurteen. Markaasaa wixii masaakiinta loogu talagalay iyo hooyooyinka baahan in la siiyo iyo shacabka dayacan in la siiyo, naftooda ku qooyaan, dhuuntooda ku qooyaan, baa sida halkaa ka arkaysaan laga iibinaya iyagoo lacag dib looga siinaya. Waa wuxuu gaalkii bilaadiinta ahaa uu awoodi waayey inuu kaa iibiyo, bilaash kugu keenay, baa iyagii intay qaadeen ay shacabkoodii ka dilaalayaan oo ay lacag ka siinayaan. Waa meel askarigii uu shacabkii ka doonayo inuu lacag ka sameeyo, siyaasigii uu doonayo inuu lacag ka sameeyo. Waa ummad iyo shacab lagu tumanaya weeyaan. Inta yar ee tashatay ee halkaa martay ee naftoodii qooyey, dhuuntoodii qoystayna, waxaa la leeyahay sidee wax u helaan, sidee u noolaadaan? Culimaa loo soo adeegsanaya, dad baa loo soo adeegsanaya. Culimada waxaa kamid taqaanaa, kaalaya halkan Soomaaliya, halkan baad madaxweyne ka noqon karaysaan, halkan madaxweyne kaalaya ka noqda. Waaryaadheen, ma been baa la iskugu sheekeeyaa mise run? War gaaladii baa yaaban oo intay laalaabteen bakhaaradoodii iyo hay-adahoodii kasii guuraya ka yaacayaba. Waa dadkii gaalada ahaabaa yaaban. Nimanka siyaasiyiintii siday wax u wadaan, nimankii bilaadiinta ahaabaa kaba yaaban bole. War waxani aan dhaqanka iyo diinta toona ku dhaqmaynin maxay ahaayeen? Ee sida bahalada ay dugaagga u dhaqmaya maxay ahaayeen? Oo yaacayba, lafahoodii la yaacayba.
Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-iisul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan.
Waryaare, ma been baa la iskugu sheekeynaya? Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo daawanaya lay tusay Oo loola cararay ambalaaska ugu dhow, dhakhtarka ugu dhow loola cararay. Maxaa Sheekh Maxamuud baa kursi ka kacaya? Wallaahi ilaah ka kiciyuu leey. Xasan Sheekh Maxamuud shalay baa markuu masaajidada nagaga soo lahaa, Etoobiya waa cadowgeena, Somaliland cadowgeennii bay ku biirtay, waqooyi bari cadow weeye, Etoobiya inoo soo dhaweystay. Waa kii Abiy Axmed markuu Muqdisho yimi yidhi waa nin Hawiyaa. Iminkana Netanyahu buu doonayaa inuu ka dhiga nin Hawiya. Waa hagaag, ku rafan maayo. Awo aabbaha Soomaaliyeed eed halkaa ka arkaysaan calanka Soomaaliya ku sujuudaya. Horta diin la iskuma hayo. Calanka Soomaaliya diin maaha, ka Somalilandna diin maaha, waa fikri iyo aragtiyo iyo xambaarsiin calaamaantu. Yuhuuddu waa niman laandheerayaala. Marka qabiil laga hadlayo waa cid ka laandheeraysan wallaahi ma jirto, waayo waa niman laandheerayaalo Caraba. Laakiin ama buur ha ama buur ku tiirsanow, adduunyada siyaasadda adduunyadu way isbebedelaysaa. Adduunyada siyaasadda ay isbebedelaysaa, ay isjaan rogaysaa. Dee Soomaaliyaba China dabada ku haysaa. Eeg hadda, China ayay dabada ku haysaa oo Ingiriiskay dabada ku haysaa oo intuba Somaliland la dagaalamaya oo ay u adeegsanayso in Somaliland Israa'iil iyo Maraykan dabada geliso iyaduna. Ele buur buur baa kaa celiso, buur buur baa laga hoos galaaye. Dee ceeb maaha, waa arrimo siyaasadeed weeye, arrimo diimeed maaha. Waxaan doonayaa halkan dambe inaan idugula wadaago soo dhoweynta Dubad. Xildhibaan Dubad wuu iscasilay. Reer Somaliland aad bay ugu diyaar garoobeen soo dhoweyntiisa. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay.
Waad arkaysaa soo dhoweyntiisii madaarka Hargeysa lagu soo dhaweeyey ee maalmahanba loo heeganka loogu ahaa Dubad. Waxa uu taagan yahay, war ogaada reer Israa'iil inay abaal idigu leeyihiin oo 193-kii dal ee adduunka dalkii ugu horreeyadii aqoonsada ay yihiin. Waar muuqaalada la gareeya, waar share gareeya, oo meel dheer gaadhsiiya. Saalka ka arkaysaa muuqaalka 1000 ii gaadhsiiyan idigu yidhi like-ta waad dhaafiseen. Haddaan ka badan idiga codsan lahaana waad dhaafin lahaydeen. Mar dambe yanaynu ku wada hadlin. 3000 oo like-ga gaadhsiiya. 3000 ee qof ee ugu horeeya waa inay muuqaalkan like gareeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan. Sii daa, maxaa tiri Dubad?
Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan oo maaha jiil.
Iskaba daayayba maalinta aad xusteen Israa'iil oo keliya tee, sanad kastoy saacaddii xilligan ay ku beegan tahay xusabaa buu taagan yahayba. Adkaatay.
Jiilkeennanune jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisi. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo.
How, maxaad laba qodob yar ku dari dee? Mid cashuurayaal baaba taagantayba xukuumadda dhammeedood ku tiribe dhulku ka taagay dhulka yaa adkaatay.
Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa Iyo Berberaan qabsanaya iyo Hargeysaan weeraraya. Toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 inaanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda hor.
Waryaa dhulkuu caadi uga taagay oo nimi aad baan idiin salaamay. Muuqaalka inoo leegara, inoo sheegay, meel dheer inoo gaadhsiiya. Wixii intaa kasoo cusbaa bartan baan idingula wadaagi doonaa. Bal wasiir hore Dubbad, xildhibaankaas in yar hadalkiisana kusii soconnay, ila sii dhegeysta.
Waa taa wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugan jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, idhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo.